Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muuse oo idinla soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa oon idin soo dhaweynayaa. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray casharka 10aad. Marka casharka 10aad qeybtiisii afra, qeybtiisii shanaad ayaan maanta gelaynaa. Cashirkii hore waxaynu kaga soo hadalnay markhaatiga dumarka iyo ka ragga. Waxaynu ka soo hadalnay in la yidhi hal nin iyo laba dumar ayaa isu dhigma markhaatiga, oo la kala sarreysiiyey oo raggu ay ka sarreeyaan dumarka. Arrintaana dumarku ay dhibsadeen. Waxaynu soo marray xadiiskii caanka ahaa ee Bukhaari, xadiiskii 304, oo ma garanaysaa uu nebigu yidhi: "Dumarow, sadaqada badsada, naartaad ugu badan tihiine." Markay maxaa dhacay oo maxaanu naarta ugu badan ay dhaheenna, uu yidhi: "Waad afxumo badan tihiin, qariibkana waad dulmidaan, watakfurna alcashiira." Qofka qariibka ahee cashiirka nimankooda laga wadaa, waad dafirtaan. Marka say ku dhici kartaaba arrinta? Marka dood baa ka dhalatayoo wuxuu yidhi: "Naaqisaatu caqliguma diin baad tihiin, diinta iyo caqligaba naaqus baad ka tihiin, say ku dhici kartaa?" ayay dhaheenoo wuxuu yidhi: "Mayna markhaatiga laba dumaru aynan markaa iyo hal nin u dhigmin? Miyaynan markay caadadu ka timaado aan loo ogolayn inaynan soomi karin, tukanna karinna? Taasina waa nuqsaanta diinteeda. Nusqaanta shahaadadeedana waxa weeyaan waa nusqaanta caqligeeda, nusqaanta diinteeduna waa marka bishu ka timaado caadada inaynan cibaadaysan karin," ayuu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Marka maanta waxaan jecelahay inaan halkaa kaga tagno mawduucaas oo bal xagga iyo ayna aadno dhaxalka. Dhaxalka ayaynu ka hadlaynaa maanta. Marka fadlan ila soco. Aayadda koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan Suuratu Annisaa, aayadda 10aad ayaan ku bilaabaya. Waxay leedahay, waa aayad caan ahoo Aayatulmawaariith baa la yidhahaa: "Yuusikum Allahu fi awlaadikum, للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Marka waxay leedahay aayaddu, Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum," caruurtiina ayuu Ilaahay idin dardaarmayaa. "Lidakari mithlu xadi lunthayayni," wiilku wuxuu leeyahay laba dumara xaqood, laba dumara qaybtood ayuu wiilku leeyahay. Ma garanaysaa? Hadday labada dumarku 50 50 helaan, wiilku 100 buu helayaa. Labadooda waxay heleen buu isku leeyahay. Maalin way aayaddu leedahay: "Lidakari mithlu xadi lunthayayni," laba dumara dhaxalkood ayuu wiilku leeyahay, wiil keli ayuu leeyahay ayay aayaddu leedahay. Marka way caddahay in wiilasha looga badiyey gabdhaha. Ya fain kuna nisaaan fawqa thnatayni, haddii xoolihii laga dhintay ay dhaxleen gabdho laba iyo wax ka badan tiradooda ay tahay, oon wiilalba meeshii ayna jirin, falahunna thulutha maa tarak, waxay leeyihiin saddex meeloodoo laba meel ayay leeyihiin. Thulutha maa tarak, yani waxay leeyihiin saddex meeloodoo laba meel wixii meydku uu ka dhintay ayay gabdhuhu dhexlayaan. Ma fahmaysaa? Waa hadday laba iyo wax ka badan yihiin. Wain kaanad waaxida, hadday gabadh keli ahu ay dhaxashay xoolihii oo waalidkii aynan caruur kaleba ayna ka tegin, falaha nisf, qayb ayay qaadanaysaa, haaf ayay la tegaysaa. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus, labadii waalidna sudus sudus ay lix meelood oo meel ayay leeyihin. Mima tarak in kaana lahu walad, haddii walad ka dhinto mowt qofka dhintay la dhexlaya. Fain lam yakun lahu waladun, hadduuna wiil ka tegin, wawarihahu abawaahu, oo labadiisii waalid ay dhaxleen meydka, faliummihi thuluth, hooyadii waxay leedahay saddex meelood oo meel. Fain kaana lahu ikhwa, hadduu walaala ka dhintay wiilku, faliummihi sudus, hooyadii waxay leedahay lix meelood oo meel. Min bacdi wasiyatin, dardaaranka kadib, waa wixii dardaaranka wixii uu meydku ku dardaarmay marka laga bixiyey kadib. Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn, markii uu dardaaranka laga bixiyo, Xoolaha dardaaranka laga bixiyo, hebel intaas iyo hebel intaas iyo hebel intaas iyo u dhaho, aw daynin, dayntii lagu lahaana uu iska bixiyo, xoolaha soo hadhay weeye. Marka sidaas ayaa dhaxalkii loo qeybiyey. Marka lidakari mithlu xadi lunthayayn baa la yidhi, wiilku wuxuu leeyahay laba dumara xaqood. Meeshan markaa muran badan baa ka dhashay oo culimmadu aad bay u dhexgaleen meeshan. Waxaa la yidhi, maxaa wiilasha looga bediyey dumarka? Waxaa la yidhi gabdhuhu inta badan waxay ku jiraan responsorship, under responsorship, yani waxa weyaan wilaayata rijaal bay ku dhex jiraan. Wilaaya aan carabi kugu macnayo, taxta rijaal, rag ayaa mas-uul ka ah oo biila. Biilkood waxaa taa iyaga kuma waajibin shareecada Islaamka. Hadday gabadh yar tahay oo guriga aabbaheed ay joogto, aabbaheed baa biilaya oo iskuulkeeda bixinaya oo shaambadeeda bixinaya oo cadarkeeda bixinaya oo xamuuradeeda bixinaya oo ma garanaysaa. Maalinta ay guursatana ninkeeda ayay ku wareegaysaa oo intii oo dhan oo culaysa la wareegaya. Marka iyada waxbaba lagama rababa, ya waxbaba lagama rabo, waa free weeyaan. She just enjoy, way iska cunaysaa, way iska cabaysaa, xoolaha raggan bay cuntaa iyadu. Gabadhu xaalad kasta ay ku jirto nin baa biilo oo nin baa mas-uul ka ah oo ma garanaysaa. Marka halkaasaa marka maxaa lama baahnaa li inay hanti dhaxasho. Wiilka ayaa balaaya ku dhacday oo culays oo dhan laga rabaa, oo laga rabaa inuu, ma garanaysaa, reerka soo biilo, oo laga rabo inuu ilmihiisii biilo oo xaaskiisii biilo oo qaraabadiisii biilo oo aabihii hooyadii uu mas-uul ka noqdo, hadday waalid waaweyn noqdaan uu soo biilo. Saa daraaddeed waa in laba gabdhood laysku siiyo qorigood, waa inuu laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen isagu keligii waato, sababtoo isaga waxaa ku badanaya culayska dhaqaalaha ayaa ku badan, mas-uuliyaddaa ku badan. Waa dameerkii reerka, ma garanaysaa, dameerka reerkaa la dhahaa. Waxa weyaan xaabada isagaa lagu soo gurayaa, qoryaha isagaa lagu soo gurayaa, cawska isagaa lagu soo gurayaa, biyaha isagaa lagu soo dhaaminayaa, wax walba isagaa lagu qabanaya. Marka sababtaas ayaa wiilka looga badiyey ayay dhahaan culimadu. Dhinac kale markii feministigu u batay, feministigu waxa weeyaan dumar udoodidda ama dumarka xuquuqdoodii baa maqaneeyay, qayladan hadda reer galbeedka ka timid ee meel walbaba lala wareegayo. Waxaa la yidhi, war sharaf meeshan kuma jirto, gabadha in nin la hoosgeeyo ma addoonnimaa mise waa sharaf baa la yidhi. Waa ya ma addoonnima? Dignitygeeda iyo sharafteeda yaa u fiican? Ma inay shaqo tagto oo wiilka wax la dhaxasho, intuu qaato ay qaadato, hadduu jaamacadda ka baxo ay jaamacadda ka baxdo, hadduu professional noqdo ay professional noqoto, biilka reerka ay haaf bixiso? Ma saasaa sharaf ku jirtaa oo sharafta gabadha ku jirtaa, mise inay iska xinaysato oo iska xamuuradsato oo lasoo biilo oo ay iska naxdo oo cholesterol ay qaado oo markay laba ilmood dhasho ay noqoto outdate, intay 150 kiilo noqoto, ma garanaysa, ay naaxdo? Sababta sportina ma samaynayaan, shaqana ma jirto, meel loo kalo ma jirto, meel loo lugeeyo ma jirto. Waa guriga iska cun, hilib iyo caano iska cab, meesha fadhi weeye, sidii qof naafo ah, qof handicap ahoo naafo ahoon kici karin oo kale ayay noqonayaan. Marka anigu aad baan uga soo horjeedaa dumarka in la biilo oo ay guryaha fadhiyaan, aad iyo aad. Anigu waxaan aaminsanahay sharafta dumarku inay ku jirto sinaanshaha, sharafta dumarku inay ku jirto sinaanshaha iyo in ay wiilka la mid noqdaan, la fursad noqdaan, la waxbarasho noqdaan, la mushahar noqdaan. Sidaasay sharafta ku jirtaa. Ya shareecada Islaamku sidaanay wax u dabagediday oo waxaa dumarka waa la soo guursadaa, waa laga xoolo bixiyaa, yarad iyo gabaati baa laga bixiyaa. Dhinac marka la eeg laga eego sida dhaxalka, yani waxa weyan xoolo badan baa laga bixinayaa, sida iyadoo la iibinayo, waa lasoo iibinayaa gabadhii, waa lasoo gadanayaa. Ya waa dhaqan islaami ah, waa dhaqan carabi oo halkaasu ka yimid. Ma garanaysaa, arrimaha guurka oo inoo iman doontahay, markaan xaggaasaan waan kusoo qaadi doonaa. Waxa weeyaan markaa gabadhi waa lasoo guursanaya. Marka haddii lasoo guursado, waxa weeyaan waa la bilayaa, xuquuq ma laha, waa la furi karaa xilli kasta. Waxa weeyaan carruurtana ninkaa leh, carruurta ma sheegan karto. Marka waxa weeyaan naa ilmaha u dhig bay ku odhanayaan dumarka Soomaalidu. Marka ninka isku dhacaana, gabadhu ay ninka kasoo cawato, saaxiibadeed waxay ku naa iska dhigo, ilmaha u dhig, sida iyadoo lasoo karaystay, naa ilmaha u dhigo, iskaga tag bahalkan xunka ayaga. Marka hadalka yaana kugu dheeraynina. Waxaa la yidhi marka dumarka waxa weeyaan waxbaba kuma waajibin. Marka maxaa xoola laga siinayaa? Waxoogaagaa yarka odoo thuluthka ama suduska ha iska qaataan oo, ma garanaysaa, shaambadooda iyo saabuuntooda iyo shoppingkooda iyo, ma garanaysaa, way ku filan tahay baa la yidhi. Maadaama wiilkii marka mas-uuliyadda isaga laga rabo, oo biilka reerka laga rabo, waalidkii wax walba isaga laga rabo.
Waxa weeyaan waa in loo badiyo. Marka waxaa in la xusan mudan, waxaan manin 76-kii miyahe dowladdii kacaanka ee Soomaaliya markay cusbeyd ay kululeyd, socialismka la qaatay. Socialism waa wadaag, hanti wadaag, hanti wadaagga la qaatay. Waxaa la yidhi waa waxaas ma jiraan, dadka oo dhan way, dadka muwaadiniinta Soomaalidu meel kastay joogaan way saman yihiin, rag iyo dumar. Haye, gabooyaha iyo laandheerayaashu way saman yihiin, 4.5, four, four iyo point five-ka way saman yihiin, kuwa tirada badan iyo kuwa tirada yar, kuwa la dulmiyey ee la duudsiiyey iyo kuwa duudsiyey way saman yihiin. Ya saasaa la yidhi. Marka aayadahan ayaa Maxamed Siyaad Barre gabdhaha iyo marka gabdhaha ayuu aad kor ugu qaaday oo dee dowladaha kacaanka waxa weyaan waxaa la diinta iyo dhaqanka iyo waxaan o dhan waa takhalluf baa la yidhi, waa hor wax lasoo dhaafay. Marka meel ha la iska dhigo. Waxa weyaan kacaan iyo istraaji waxaa bilowday hanti wadaag baa bilowday. Marka waddanka ha la dhiso, dhalinyaradu way saman yihiin, rag iyo dumar waa isku xuquuq, waa isku dhaxal. Markaasaa la yidhi war qur-aankii, markaasuu yidhi baa la yidhi thuman thuluth ayuu qur-aankii ku jeejeesay baa la yidhi Maxamed Siyaad Barre. Waa isugan tahay recordkii u yaalla, cajaladihii codadkiisa oo duuban waa la heli karaa maantadan. Marka culimadii baa ku kacday markii aayadahan qur-aanka uu ku jeesjeesay. Wuxuu yidhi anagu waxaa ma aaminsanin, thuluth iyo thumun iyo waxaana ma aaminsanin, qur-aankana ma aaminsanin. Sheekadaasna meeshaasaa la iska dhigay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la xuquuq yihiin wiilasha. Markan culimadii baa ku kacay oo 10 ayuu toogtay muddo yar gudahood, ma aqaan bil gudaheed ma ahayd, 10 culimadii ayuu toogtay. Waa qiso caan ahoo aad u naxdin badan runtii. Isaga iyo wadaadadun markaasay culoobeen. Markii dambena wadaadada ayaaba qayb weyn ka qaatay in xukunka laga rido oo dadka lagu kiciyo. Oo ma garanaysaa Sacuudiga intay project ka soo qaateen oo lacago badan ka soo qaateen ayay wahaabiyada meel walbaba ku fidiyeen. Ilaa maantadan wadaadadii baa laga degi laayay marka Soomaaliya oo dowladdii dhexe dumiyey. Marka qisadu saas ahayd, ayaan hadal kugu badinin. Marka lidakari mithlu xadi lunthayayn, wiilku laba gabdhood dhaxalkood buu leeyahay ayaa la yidhi. Waa Suuratu Nisaa aayadda 10aad, Suuratu Nisaa ama chapter 4, aayadda 10aad wey. Ka soco. Marka waxaa la yidhi, marka waan ka soo hadlay sababta waa mucallala. Marka waa mucallala la yidhi oo qisadu waxa weeyaan aayaddu sidaasaa wiilash looga badiyey. Shareecadu waa mucallal, waxa weeyaan ciladeedii bay wadataa oo xikmadeedii bay wadataa. Marka waxaa la yidhi wiilka waxaa looga badanayaa mas-uuliyadda saaran baa ka badanta gabdhaha saaran. Biilkooda iyagaba ma saaraba, macaa naftooda inay biilaan iyaga laguma waajibininba, qof kale inay biilaan iska daaye. Markasta rag bay ku hoos jiraan oo rag baa usoo shaqeeya, usoo dhidido, guriga iska fadhiyaan. Marka in guriga la fadhiyo dhibkaasay keentay oo dumarka Soomaalida waa dhibaatada haysta maanta. Markay laba ilmood dhalaan bay waxay noqonayaan oversight, sababtoo ma shaqa tegayaan, waxa weeyaan xoolo rag bay iska cunayaan. Marka waxa weeyaan waxaa ku dhacaya xanuunyada cayilka iyo cayil iyo buurida iyo waxaas ayaa ku dhacay oo foolxumay noqonayaan, hooyo fiican ma noqonayso, iyadiiba horey u gaboobaysaaba. Ka soco. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan baa la yidhi. Waa Suuratu Nisaa, Suuratu Nisaa ayaynu ku jiraa. Aayaddii hore 10 hadday ahayd, tan waa 18. Waxay leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan. Dumarka xoog kuma dhaxli kartaan, xoog kuma dhaxli kartaan. Anaa soo arkay oo waxaan qoyska iyaga ayay ka dhacday, ilmaadeeraday, aabbahay adeeradii. Waxaan garanayaa gabdho badan iyo hal wiil bay ahaayeen. Marka wiilka markuu dhintay, geel tiradaa ka badanoo 100 halaada ayaa la isku laayay, waxba lagama siin gabdhihii, waa xoog baa looga qaatay hantidii oo dhan. Ya marka Soomaalidu dhaqankeedu aad buu u qallafsan yahay. Ma naag baad xoolaha iska siinaysaa bay kordhan. War ma naag baad xoolaha siinaysaa? War allaa kugu yaale. Markaasaa weliba geel jiraha iyo geel iyo reer baadiyuhuna kasii xag jirsan, waxa weeyaan ya kasii dhib badan oo waxa weeyaan way kasii qallafsan yihiin dadka reer magaalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan. Dumarka xoog ha ku dhaxlina oo hantidooda ha ka boobina ayaa la yidhi. Walaa tucatiluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Ha ku qasbina. Tactiil waxa weeyaan adoo xidha ama meel ku xaniba ama danaheeda ka hor istaaga. Walaa tucatiluuhunna ayaa la yidhi, ha xanibina oo ha qasbina. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si hantidii aad siiseen aad barhkeed uga qaadataan, sida meherkoo kale. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay fisqi cad la yimaadaan mooye, inay sinaystaan mooyaane. Ha oy sinaystaan oy ma garanaysaa dembi ku dhacaan oy faaxisho la yimaadaan mooyaane. Marka waa la boobi karaa hadday faaxisho la yimaadaan, waa la catili karaa, waa la xabsi karaa, waa la xanibi karaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf.
War dumarka si fiican ula dhaqmaa la yidhi. Wacaashiruuhunna, cishra waa erey macaan weeye. Marka waxa weeyaan wada noolaansho iyo gogosha la wadaag oo la wadaago intaba way noqonaysaa. Macaashara galmaday noqotaa xataa. Wacaashiruuhunna marka waxa weeyaan galmadii iyo gogoshii iyo wada noolaanshihii oo dhan baa soo hoosgelaya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo wanaagsan ula cishrooda oo ula noolaada ayaa la yidhi. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Haddaad wax ku dhibsataan oo cillad ay ka soo baxda gabadhii aad qabtay, tii la qabay baa laga wadaaye, kuwii la qabay wey kuwana, gabdhihii lala dhashay maaha. Haddaad dhibaato aad ku aragtaan oo xaaskaagii cillad ka soo baxdo, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran, wax aad waxaa laga yaabaa aad ku dhibsataan inuu Ilaahay khayr badan ka soo saaro oo Ilaahay khayr geliyo. Marka dulqaata oo si wanaagsan dumarka ula dhaqma ayaa la yidhi. Ma fahmaysaa? Wakaasa waa Annisaa 18. Marka in xoog lagu dhaxlo oo xoog hantida looga boobo lama ogola, waa xaaraan weeye. Waxa weeyaan wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ha. Ama in la xanibo oo meherka si looga qaato la yidhaho waxaa dhacaya maanta dulmigii baa batayoo nimanku marka ay naagta nacaan oy xaaskooda nacaan oy rabaan inay daaqadda ka tuuraan, meherkay u diidaan. Ha, meherkay u diidaan. Kufuri mahayu odhanayaa, mana qabo, yaa uu iskaga tegay waa hore. Meherka ayuu u diidaya, wuxuu odhanaya ilaa meherkii aad ka dhaadhacdo kuma sii daynayo, kuma furayo. Marka way xidhnaanaysaa, marka waa dameertaa daaradda ku xidhan weeye. Marka waa dulmi iyo xaq darro iyo waxaan loo dulqaadan karin weeye. Marka walaa tucatiluhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuhuna, lita'khuduu bibacdi maa aataytumuhuna, waa taas weeye. Saasaa loo wadaa. Iyadoo si fudud loo furi lahaa ayay furiinka ku adkeynayaan si ay meherka uga dhacaan. Waa sidaa. Marka waa dhaqan xun oo aada ugu badan nimanka Soomaalida gaar ahaan. Waxaa ka soc wain aradtum istibdaala sawjin makaana aayadan ka yaabay weeyaan ragow. Aad iyo aad baan aayadan ula yaabay, ya aad iyo aad baan aayadan ula yaabay. Adaabaa yaabi doona, ila dhegeyso. Wain aradtum istibdaala sawjin makaana sawjin وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ayaa la yidhi. Marka aayaddani aad bay uga xaqlinaysaa dumarka, runbaa fiican aad iyo aad. Waxaa la yidhi haddaad rabtaan inaad naag naag ku beddeshaan, waa sida af Carabiga, haddaad rabtaan inaad naag naag ku beddeshaan ayaa la yidhi. Sawj waxa weeyaan labada dhadig iyo labta ninka iyo xaaskiisa labadaba waa loo isticmaalaa sawj ya. Marka haddaad rabtaan inaad naag naag ku beddeshaan wey, ama aad xaas xaas ku beddeshaan sida dharka ya. Waxaa wadaadada oo wahaabiyada ahoo, ma garanaysaa, fikirka wahaabiga Sacuudi Carabiga ka keenay 80-aadkii ayaa hadda aad loogu dhaleeceeyaa qisadan oo kale. Yaa ukhti tacaafuhu nafsi minki ayay odhanayaan baa layidhi, naftaydaa ku diiday walaashayay. Markay laba ilmood dhashay ee jidhkeedu isku daatay oo iyadoo 17 jir intuu guursado oo uu cuno oo cuno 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 cuno, markay ballaadhato oo laba ilmood dhasho oo, ma garanaysaa, jidhkeedii isbedelo oo quruxdeedii iyo muuqaabkeedii iyo haybadeedii ay meesha ka baxdo oo isagu uu duloodo sida guduudanaha, ayuu odhanayaa intuu xoqdo: yaa ukhti macleesh macleesh, ana aasif, tacaafuhu minka nafsi, naftaydaa ku diidaye, waan ku furayaa, waad furan tahay, iska tag. Markaasuu mid kale oo 17 jira soo xaraynaya. Furiinka marka wadaadada keenay baa layihi faraha badan iyo waxa loo yaqaana early marriage, guurka gabdhaha foodleydoo la guursado oo iyaga oo, ma garanaysaa, aan iyagoo markaa 14 jir ilaa iyo 16 jir inta udhaxaysa ayay u jecel yihiin. Ma fahmaysaa? Marka waa arrin la yaab leh. Marka haddaad rabtaan inaad naag naag ku beddeshaan baa la yidhi, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, mid doodna aad siisaan, waa tan la tuuraye, aad hanti siisaan ood meher fiican siisaan, falaa ta'khuduu minhu shay-an, markaad sii daynayseed furayso meherkii ha kaga noqonin. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, wixii aad siiseen ha ka qaadaninaa la yidhi. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina, ma dembi iyo xadgudub baad qaadanaysaan baa la yidhi. Waa waxa weeyaan miskiintan intaad iyadoo yar cuntay, sida ma garanaysaa xababarshada, iyadoo freesha intaad cuntay, markay weynaatay oo Suuqi ka baxday oo car aan la guur loogu mahonaynin oo ay qaabki quruxdeedii iyo haybadeedii iyo gabadhnimadeediiba intaad seejisay, miyaad haddana meherkii yaraa ee ay makhaayad ku furan lahayd ee ilmaha ku biilan lahayd kaga noqonaysaa? Ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina baa layidhi. Ma dembi iyo xadgudub ayaad xambaarsanaysaan ood qaadanaysaan baa layidhi. Wa kayfa ta'khuduunahu, sideed meherkaa uga qaadanaysaan gabadha aad furtay? Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo isku raaxaystay oo waqti wadaagay. Afdaa bacdukum ilaa bacdin, isu galmooday baa laga wadaa. Waa carabi oo ma garanaysaa fasiixa oo laakiin habaysan oo macaan weeye. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo isu galmooday wey, gogasha wadaagay weeye. Wa akhadna minkum miithaaqan qaliidan, ballan adagna oo guur ana waad la gasheen baa layidhi markaad isguursanayseen ya, oo guurku waa ballan adag. Wa akhadna minkum miithaaqan qaliidan, guurku waa ballan adag, in laga baxana ma banaana. Dumarka in la furo waa wax aad u xun Ilaahay agtiisa. Ha, marka waxaa la yidhi waa sidaa. Marka waxaa la yaab leh, wain aradtum istibdaala sawjin makaana sawjin, haddaad rabtaan inaad naagaha isku beddeshaan, away xuquuqdii dumarku? Away xuquuqdii dumarku? Runtii marka dumarku xaq bay u leeyihiin aayadahan oo kale markay arkaan inay ka cawdaan ya, sababta waa sida materialko kale ayaa laga dhigay, waa la isku bedbedelayaa, midii la rabaa la soo guursanaya, midii la rabana waa la furaya. Wain aradtum istibdaala sawjin makaana sawjin, ragow haddaad rabtaan dumarka inaad isku bedbedeshaan weeye ya, tan aad dirayso meherkeeda ha kaga noqonin weeyaan. Marka waa yaab weeyaan. Marka markay dumarku ay ka cawdaan oo ka cawdaan cabashadooda waxa weeyaan cabasho macquula weeye oo justification laho. Qur-aankii ayaa sidan leh. Qur-aankii ayaa ragga wuxuu siiyey xuquuq aan caadi ahayn oy siday rabaan dumarka ka yeelaan ya, siday rabaan ayay dumarka ka yeelayaan. Ha, yutalliqu man yashaa wa yuzawij man yashaa. Raggu wax xuquuq waxa weeyaan wax xidhaya ma jiro ragga. Soo ma arkaysid ruqsadda la siiyey? Waa Annisaa 19 ilaa 20 weeye. Suuratu Nisaa 19 ilaa 20. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. Berigaan kurayga ahaa, kuray yar anoo ah, ayaan gabadh dhakhtarad ah oo jaamacadda Lafoole ka baxday oo clinic leh ayaan bari jiray qur-aanka iyo tafsiirkaan bari jiray. Yani early age berigaasaan tafsiirka dadka bari jiray. Kawar anoo 17 jira oo Soomaaliya. Marka dowladda Maxamed Siyaad baa dhisnayd markaas, waa 99-kii meelahaas, intay balaayadu markay soo kakacaysa weye, dowladda lagu soo kacayay oy jabhaduhu meelo badan dabka ka bilaabeen, jabhadaha jabhada beeloodka balaayada wax ku dhacday dowladda riday, USC, SSC, SSC, USC, maxay maxay waxaan magac waxaasay la wada baxeen, SNM, SSE, S ya SPM, SS, waana beelo maleeshiyaad beelood ka soco. Marka aayaddan markaan marayno yay sii day, yay saa ii markaas tiri, madaxay gacmaha saartay. Saan waan waxaan idhi wadribuuhunna, garaaca ku jirta aayadda. Garaaca dumarka ayaa ku jirta. Wadribuuhunna la yidhi, garaaca. Get the hell of yeah. Marka ilaah weedha, ilaah weedha, ilaah yeah. Waa arrin la yaab la weeye ya. Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa mas-uul ka ah dumarka weeyaan. Ragga ayaa marka waxa weeyaan maanta aayadahan iyo xuquuqda dumarku ay shareecada islaamka siisay, maanta dumar badan ayaa faraha ka qaaday oo ma garanaysaa ay u cuntami weyday. Waayo waqtiga la marayo iyo xuquuqda dumarku meeshay marayso adduunka markay arkeen, way waxa weeyaan waxay yidhahdeen shareecadu way naga eexatay, shareecadu noomayna garsoorin, shareecadu rag ayayna hoos geysay ayay dheheen. Iyagoo aayadahan soo deliishanaya iyo aayado kaloo fara badan waxay yidhaaheen qur'aan tafsiir dumar ma arkaysid, qur-aanka rag baa macneeya, gabadh imaama ma arkaysid, Imaamnimadii rag baa haysta, diintiiba rag baa haystaba, diintiiba rag baa haysta oo meel aan ka soo gallo marti baanu ku nahay bay dheheen, iyo second citizen, muwaatin darajada labaad ayaanu iyo diinta iyo halkaasayna dhigtay bay dheheen dumarku. Waxa weeyaan dhaxalkiibay ragga ka noogu badisay, markhaatigii bay ragga naga yaraysay, xuquuqdayadiibay ta ragga ka badisay. Waxay nimanka u ogolaatay inay xilligay doonaanna soo guursadaan, xilligay doonaanna na furaan. Waxay u ogolaatay inay na garaacaan xataa. Ninka lama garaaci karo. Ya waxaa la yidhi hadday ninkeedu xilligu doono gogosha ugu yeedho oy tiraaho oy diido, malaa'igta ayaa nacalaysa habeenkaas oo dhan ilaa waagu ka baryo. Axaadiistaasi way inoo iman doontahay. Marka waxay dhaheen waxa weyaan shareecadu waxa weeyaan xuquuqdayadii aanu ku lahayn ragga ayay nooga badisay oo ragga ayayna hoosgelisay ayay ku doodaan gabdhaha feministiga. Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, nimanka ayaa mas-uul ka ah dumarka. Sababtu waa maxay? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Cilladdu waa sidan, waa bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin kow, wa bimaa anfaquu min amwaalihim baa layidhi. Laba sababood bay aayaddu sheegtay sababta qawaamada ragga loogu dhibo oo dumarka ragga loo hoosgeeyey. Waxaa la yidhi bimaa fadala Allahu bacdahum min bacdin. Marka meeshan waxaa ku jira, marka waxaa la dhahaa physical biological fadli ahaa jira. Nimanku way ka xoog xoog wen yihiin rag dumarka oo way ka agsan yihiin, waa muscles wey raggu. Haye, way ka xoog badan yihiin. Haye, way ka madax adag yihiin oo raggu caatifadaa lagu yareeyo, caqligana waa lagu badiyay. Ha, oo waxa weeyaan dumar raggu si critical ay ragga u fikiraan, dumarku inta badan si critical uma fikiraan. Haye, marka waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo ma garanaysaa khatartana ragga ayaa waajahaya, oo marka balaaya dhacdo rag baa loo qaylayaa. Waxa weeyaan dumarku kama hortegi karaan balaayada, waxa weeyaan naftooda ma biibayaan inta badan. Marka waxaa bimaa fadala Allahu bacduhum calaa bacdin, waxaasaa soo hoosgelaya. Waxa weeyaan waa fadligii jidhka ahaa, fadligii caqliga ahaa, fadligii maxayga ahaa bay culimmadu dhahaan. Yani waa physical, waa fadli physical, waa fadli xagga intellectual ah bay ku odhanayaan culimada islaamku. Raggu waxoogaa way ka caqli badan yihiin dumarka, waa inaga xadiiskii soo marray. Raggu way ka caqli badan yihiin dumarka, way ka xoog badan yihiin, binyal jasadiya oo raggu waxa weeyaan waa taf weeyaan. Haye, balaayo markay dhacdo reerka isagaa difaacaya oo ma garanaysaa waa protector weeyaan, kii reerka ilaalinaya weeye. Taas marka waxa weeyaan taas waa kow sababta waa looga fadilay dumarka. Laba, wa bimaa anfaquu min amwaalihim, biilkii reerkana ragga ayaa dusha laga saaray. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim calaa zawjaatihim wa atfaalihim, maalkoodan ay ku bixinayaan oo biilkiina iyo nafaqadiina isaga laga rabo, waa fadli labaad wey. Marka waa leverage baa la dhahaa afka Ingiriisiga. Leverage waxa weeyaan wuxuu leeyahay keerar, wuxuu leeyahay kaarar xoog xoog leh oo isticmaalo, may fahmaysaa? Laakiin waa la isaga daba yimid. Ha, wa bimaa anfaquu min amwaalihim baa la yidhi. Haye, ha, sababta labadaa ciladoodba raggaa mas-uul looga dhigay. Waxa weeyaan dumarkana way ka xoog xoog badan yihiin, way ka caqli badan yihiin, biilka iyo mas-uuliyadda reerkana iyagaa mas-uulka ah oo waxa weeyaan mas-uuliya almaaliya iyo nafaqadii dumarkana iyagaa laga rabaa. Ha, haye, fasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allahu. Marka waxaa weeye fasaalixaatu qaanitaatun lilgaybi, qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi. Marka dumarka fiicfiican ee saalixaadka ah oo qaanitaadka ah oo xafida, xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allahu, oo wuxuu Ilaahay ilaaliyey ilaaliya. Macnaha halkan waxaa loo jeedaa cawradooda weeyaan iyo sharaftooda weeyaan. Xaafidaatun lilgaybi, markuu ninku ka maqan yahay gogol dhaaf kuwa aan samaynin ee wixii Ilaahay ilaaliyey waa sharafteeda iyo garanaysaa cirdigeeda ee aan nimanka hoos geenin oon tumanin, saasaa laga wadaa. Kuwaasaa fiican baa la yidhaha. Marka hadalkii wuu go'ay, lama sheegin. Marka waxaa la yidhi fasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allahu baa la yidhi. Marka kuwii fiicfiicnaa waa kuwaas. Haye, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, naashisada waa erey, waa naagta edebta daran weeye, midda mixnada ah weeye, mixnada ah ee aan ninkeeda yeelaynin, madaxa adiga dhibka badan. Ha, yaa nushuusa la dhahaa. Waa ta nimankooda, dumarka nimankooda aan waxba ka dhegaysanin weeye, mar kasta madaxa kula jira nimanka. Ha, marka shareecada islaamku waxa weeyaan xuquuqdii nimankaa la siiyey. Marka dumarka waxaa laga rabaa asamcu wataaca waxa la yidhahdo, waa inay nimankooda ateecaan. Haye, marka nushuusa waa midda diidda ee u diidda xataa galmada iyo gogasha u diidda, waa naga tag tiraa, edeb ma qabtida, war naga tag, kuuna iman mayna, balaayaa kuu timaade, waa walaalayo ya si walba yeel oo barya xataa kaa diid.
Nushuusaa la dhahaa. Marka waxa weeyaan waa tan ninkooda diidda weeye. Diidada marka waxaa ku jira nushuuskaas, waxaa ku jira dee raashinka inay soo karisay diidi, dharkii inay maydhay diidi, gurigii inay hagaajisay diidi, gogasha inay kula wadaagtay diidi, wax walba no, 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 no bay leedahay. Ha, marka waxba kaa dhegaysan mayso. Yacni baariyo ma aha, mutiica ma aha, ninkeeda ma maqlayso, waa madax adag, madax adayg baa ka buuxa iyo kibir. Ha, kuwa maxaa laga yeelayaa marka? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad uga cabsataan inay naashisan noqdaan oo ay madax adkeedaan oo idin caasiyaan oo idin diidaan aad uga cabsataan, maxaa la sameynayaa? Saddex process ayaa la sameeyey. Ko oo isku xigxiga tallaabadana ayaad qaadanaysaa. Faciduuhunna, waaniya na walaalay, sidana maana Ilaahay ka cabsana, kaalay oo kaalay oo gogasha imow oo kaalay aan raaxaysanne. Horta faciduuhunna, bari baryo iyo wacdi iyo sasabasho ku day. Haye, way diiday, way shaqayn weysay. Wahjuruuhunna fi lmadaajici, xaggaa iska taxo, firaashka intaad qaadato qol kale iska seexo. Markaas iyada taasina waa ciqaab labaad, soo maaha? Ciqaab adag bay ku tahay marka looga fogaado firaashka, ninku meel kale la tago ama gurigii saaxiibadii uu soo seexdo, soo dhaxaba ya, ama qol kale uu iska seexdo, ama saaloonka uu iska fadhiga uu iska seexdaba oo gurigii sariirtii uu u diido, u tegi waayo. Wax weeye fariin adag weeye. Marka alhijraan fi lmadjac waa ciqaab adag weeye. Haye, wahjuruuhunna fi lmadaajici laba. Haye, wacdigii wuu shaqayn waaye. Haye, hijraankiina wuu shaqayn waaye. Haye, maxaa la samaynaya marka? Garaaca la yidhi. Marka hadda wadribuuhunna, garaaca la yidhi. Markaas waa wareey, sida carruurta. Qof weyn maal garaaci karaa? Qof weyn oo weliba xaaskaaga oo gabadhaad jecleyd maal garaaci karaa? Garaaca la yidhi. Marka waxaa la yidhi wejiga laga garaaca lama ogola in la garaac. Laa yajuusu darbun mubarax bay dhahaan Carabtu, garaacid wax bararisa. Marka waa inaad wax xanuujiya ku dhufato, wejigana aadan waxba yeelin, waayo quruxdeedii weeyaan, wejigu waa qaali. Marka bir iyo qori iyo waxaas iyo wax dakhra iyo wax nabar ku dhufta looma ogola, iyo wax bararya toona, laakiin waa inaadun si un yeesho ood xanuujiso ay kaa cabsato. Wadribuuhunna la yidhi. Marka gabadhaan maclimadu ahaa bay tiri, yaa maskaxda madaxa gacmaha saartay, oo berigaa shuuciyaddaana moogtahay aad loogu ta'asuray oo magaranaysaa dumarka ragga way siman yihiin baa la yidhi. Gabadhii aan maclimadu ahaa baan ka hadlayaa. Marka say ku dhici kartaa bay tiri inuu Ilaahay inoo u ogolaaday ragga inayna garaacaan? Say ku dhici kartaa? Say u xanaaqday, Ilaah waan xusuustaa. Ma macquul baabay tiri, say ku dhici kartaa? Waa maxay garaaca naagaha? Ya waa marka waa arrin la yaab la weeye. Marka waxa weeye wadribuhunna waxaa la waa ruqsad weeye. Marka ruqsadana rag badan ayaa markaas si khaldan u adeegsada, oo rag badanaa doqomaa rag ayaa ku jira ragga oo ma garanaysaa ruqsadda marka la siiyo ilaa meesha ugu dambeysa gaadhsiinaya, maraya dumarka sida dibida oo jajabinaya. Oo waxa Soomaalida aad baa ugu badan nimanku mar niman dumarkoodii gacmaha ka jajabiyey, wejiga ka dakharay qaar. Waxa weeyaan yaa saatir, wax laga sheekeyn kara maaha. Yacni dumarku say ugu dulman yihiin ragga wax laga sheekeyn kara maaha. Aad iyo aad bay u dulman yihiin, aad iyo aad. Meel ay u qayshadaanna ma jirto. Markii ay Yurub tageen Soomaalida hadda qurbaha tagtay, aada way araan bay noqotay, way iska diday sheekadii. Inqalaba sixru cala saaxir bay dhahaan Carabtu. Sixirkii wuu la kii kuwii kii wax sixirayey buu ku dhacay. Raggii laba leverage bay wateen, soo maaha? Nimanka Soomaalidu markay Yurub tageen, isagoo naag iyo afar carruura wata ayuu Sweden tegayaa ama Norway ama Finland ama Canada ama America. Marka xafiiska socialka ayaa guriga kiradiisii iyo biilkiiba bixinaya. Laba leverage buu watay oo laba bur buu watay ninku, laba xuquuq oo dumarka aan laga ilaaliyo ayuu lahaa. Kow, biilka isagaa laga rabay oo waa leverageka koobaad weeye. Waxa weeyaan waa awoodda koobaad, biilka iyo dhaqaalaha reerka isagaa gacanta ku haya. Oo dumarki waxa weeyaan maxay wax ka baran baa la dhihi, nin bay berri guursane, saasay odhanayaan. Maxay wax ka baran, nin baa berri guursane. Yacni waxa weeyaan meesha wax fiican maaha dumarka si loo galay. Markaasay dulmi baa ka yaa nimankuna waxa weeyaan say haddii waxaad cuni lahayd dhexda loo istaago oo cunaha lagu qabto, seed u nool addoonsi baad gelaysaa. Addoonsi, dumarku addoonsi bay galeen oo nimanku way addoonsadaan. Maxaa dhacaya marka ay Soomaaliya joogaan iyo Afrika iyo meelaha sharcigu isa ka shaqaynin? Biilku ku canaadaya, waxa weeyaan biil ma siinayo. Carruur badan intuu dhalo ayuu biilka ku canaadaya, oo naft markaasay gaajo u dhimanaysa. Marka mid waa biilka, midna waxa weeyaan wadribuuhunna, waa garaaci wey, wuu garaaci jiray ninka Soomaaligu naagtiisa, wuuna garaaci jiray, wuuna dili jiray. Intuu maalintii garaaco habeenkiina gogasha ugu yeedhaya. Ha, marka waxa weeyaan sharcigu wax walbaba isagu gacanta u geliyey. Shareecada Islaamka waxba waxa ay gacanta ku haysa ma jirto. Ninkaasay addoon u tahay, ninkaasaa gacanta ku hayo.
Waxa weeyaan laa yus'alu rajulu camaa talaqa imra'atuha, xataa hadduu furo, xataa war naagta maxaad ku furtay lama weydiin karaa lay, waa xadiis. Marka waxa weeyaan budh na wuu la daba taagnaa, biilkana wuu ku yareyn jiray. Markii xaggaa la tegay, biilkiina budhkiina waa laga qaaday. Horta waxaa la meeshan dumarka iyo carruurta lamama taaban karaba, waaba baqara muqadasa ya dibiga Hindidu ay caabudaan, lama taabtaan weeyaan, you cannot touch them. Ilmaha iyo dumarka ma taaban karaysid. Ha, waxaan xustaa 2017-kii markii ugu horreysay in Sweden tegay ayaa ninkii saaxiibkaa isoo dhaweeyey yaa wuxuu igu yidhi, "Waryaa Bashiirow, waddankan ma og tahay," buu yidhi, "xuquuqda sida loo kala leeyahay?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Kow, carruurta; laba, dumarka; saddex, ayda iyo bisadaha; afar, ragga." Saasay liisku waa sidaasuu yidhi. Marka ayda iyo bisadaha wuu ku darayaaye, waa exaggeration, laakiin waxay kutusaysaa dumarka iyo carruurta waa lama taabtaan. Westernka ma taaban karaysid. Hadday wax dhacaan, wax iyaga maa la dhegaysan, dowladda iyo sharcigu iyaga unbu garab istaagay. Ninka wax la weydiinaya iyo wax xuquuq uu ku leeyahay ma jiro. Marka waxa weyaan siday raggu ay wadamada Africa iyo Carabta iyo wadamada magaranaysa shareecada Islaamka ay ka shaqeyso ay raggu ugu awood badnaayeen, wax walbaba iyagu u lahaayeen, wadamada Yurubiyaanka iyo Westernka waa feminist weyn, xuquuqdii raggu ay lahaayeen oo dhan bay ka qaadeen eber. Yani ilaa waddanka Ingiriiska waxaa laga sameeyey lobby aabbayaasha la dhaho, lobby sida hadda kan magaranaysaa lobbyga dumarka u dooday, feministiga ee meel walbaba u dooday, meel walbaba qaylaya. Rag baa is abaabulay, war annagu sidan nama anfacdo, xuquuq baan lahayn, maxaa nagu dhacay, war annaga magacii jiriya naga kiciya meesha, oo is abaabulay. Markaas xuquuqa aabbayaasha, xuquuqda ragga ayaa hadda soo wayna soo socon, way soo socotaa. Marka burhkii ninkii waa laga qaaday, biilkiina dowladdaa bixisa. Maxaa dhacaya marka? Miyuu hadli karaa marka? Ju hadduu dhaho, boorsadaa dibadda loo tuuri, boorsadaa banaanka loo dhigi. Marka niman badan oo waxaa jira xafi ma garanaysaa, masaxa alcaqliya miyaa la yidhaha, meesha dadka walwaalan lagu dadka dhimirka ka dhiman lagu xareeyo ayay galeen, yaa la geeyey. Waxaa ku dhacay depression. Meel markii gurigii ay naagtii eriday oo ilmihii iyo iyadina ilmihii ay la hadhay oo isagii ay banaanka u tuurtay, way isku dhufteen. Rag badan baa waashay, rag badan baa maskaxda wax uga dhimeen, rag badan baa balaaya ku dhacday. Wadamada hadda westernka aad bay ugu badan yihiin nimanka Soomaalida ee naaguhu ay eryeen maxnadu ku dhacday, waa la shay, gebigoodi ba isku dhufteen, caadi ba ahayn ya. Marka dhibkaasaa dhacay. Waxa weeyaan marka dhexdhexaadkaa fiican in raggu xuquuqna lahaado, dumarkuna xuquuq lahaadaan, laakiin haddii qolo wax walbaba la siiyo, qolona wax walbaba laga qaado, waxba ma hagaagayaan. Sida shareecadu ay soo gudbinaysana ma wanaagsana, oo dumarka inaan waxbaba la siinin ma wanaagsana. Sida westernku ay yeelayaan oo wax walbaba dumarkii siiyeenna ma wanaagsana. Waxaa fiican marka ragga iyo dumarka mid walba xuquuq inuu la yeesho oo sinaan meesha ay timaado. Ma aha mid wal keegii inuu mid wada cuno oo xuquuqdii mid keli qaato, ka kalena banaanka loo tuuro ma aha. Ama midna inuu sayid noqdo, ka kalena addoon noqdo ma aha. Waa in ay simanaadaan oo labadaba ay xuquuq yeeshaan. Marka wakaase yaan cashirka kugu badinina. Waxaa la yidhi marka wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Marka waxaa la yidhi garaaca waa tallaabada saddexaad. Markaad garaacdaan, hadday idin yeelaan oo madax adayga ka noqdaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, faraha ka qaada oo garaaca ha kusii wadina, ka daaya garaaca oo dhibka ka daaya. Ina Allaha kaana caliyan kabiiran, Ilaahay waa mid weyn oo weyn, caliyan kabiiran. Haye, wain khiftum shiqaaqa baynahima, haddii laga cabsado inay kala dilaacaan oo isfuraan weey, oo reerkii burburo oo khilaafkii xataa garaacii iyo wax walbaba layskala soo dhaco oo ifur iyo furi maayo sheekadu ay timaado, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa. Arrinta odayaasha u saara ayaa la yidhi, odayaasha u saara. Xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, mid xaakim ahoo iyada ka socda oo caqli badan iyo mid xaakim ahoo isaga ka socda oo qoyskiisa ka socda, arrinta ha galaan oo ha xaliyaan, ya ha xaliyaan. In yuriidaa islaaxan, labadan isqabe ee dhibaatadu ka dhex dhacday hadday heshiis rabaan, in yuriidaa, labadan xakam wey, labadan xakam waa tatniye ee arrinta galay, gabadha iyo wiilka isqaba, labadan qaraabada ahee galay ee elderska ee odayaasha ahee galay, hadday wanaag doonayaan iyo reerkan inay heshiisiiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay wuu waafajino, khilaafkii way xallin baa layihi. Ina Allaha kaana caliiman khabiira, Ilaahay wuu cilmi badan yahay waana khabiiro, wax walba buu ogyahay. Waa Annisaa 33, 34. Marka cashirkii halkaasaan ku joojinayaa.
Cashirkuna wuu sii socon doonaa, xaggaa iyo furiinka ayaynu geli doonaa. Marka sidaa ila soco, aad baan idiin salaamaya.